Bismillaah. Gabaygan afka hooyo waxaa curiyay anigoo ah abwaan qaran, kadib markii aan arkay af Soomaaligii oo aan inta badan la adeegsanin. Abda ma laha gabaygu hadduu uurku uu jirine, Axmedow astaamuhuu lahaa asal la raadshaaye, adiguna intaa awooddaa lagu adaaqaaye, aqliga iyo maskaxdaa lagu abuuraaye, ujeedkii halkuu rabaa lagu asteeyaaye, akhbaartuu wadana yoolkaa lala abbaaraaye, akhbaartuu wadana yoolkaa lala abbaaraaye. Qiimaha af Soomaaligana yar ka sheegaaye, waa afkii hooye abba kugu abqariyeene, waa afkii oraahdan dhaho ebed la sheegaaye, waa afkii dhaqankii hiddaha asal u lahaaye, waa afkii qiimuhuu lahaa loo ogsoon yahay, waa afkii intaan noolahay aan tixgeliyaaye, waa afkii intaan noolahay aan tixgeliyaaye, waa afkii markaad hadlay aad adeegsaniye, waa afkii ereyada badnaa loo aqoonsadaye, waa afkii murtiduu lahaa aad u caanbaxaye, waa afkii qurbo joog ee iloobeene, waa afkii qorax joog ee aradiyeene, waa afkii intaan noolahay aan tixgeliyaaye, waa afkii intaan noolahay aan tixgeliyaaye, waa afkii aadaabtuu lahaa aan la soo koobeyne, waa afkii axdii ballan aan ku galayaaye, waa afkii aan rabo erey macaanaaye, waa afkii ilmaha dhasho isir u lahaane, waa afkii geeska Afrika ugu caansanaaye, waa afkii intaan noolahay aan tixgeliyaaye, waa afkii intaan noolahay aan tixgeliyaaye. Af Soomaaligan dabar go'a kaala ila doona, darbiyada in lagu qoro ololihiis qaada, naxwihiis in la ifiyo oo la af diyaarsho, abwaanada inay raadiyaan intaan la adeegsan oo ay sharxaan ayagoo fasiraayo. Af caana inuu yahay dunidan ogeysiiya, af caana inuu yahay dunidan ogeysiiya. Iskoolada inay qoraan sidii Ingiliishka, alifbeetada Laatiin xarfaan isku aadan, waa astaan lagu yaqaan waddan ilbaxnimadiisa. Odayadan waayihii hore af Soomaaliga qaatay, afkaartii talada ayaga weydiiya, af caana inuu yahay dunidan ogeysiiya, af caana inuu yahay dunidan ogeysiiya. Kob kastoo aad tagtaan arliga Ilaah, u arka inuu yahay astaannimadiina, laydinku aqoonsano, laydinku aqoonsado, laydin garanayo inaad tihiin dowladdii Fafaala Nuuri, ibxaan iyo madax arax fiyoobaaye. Af caana inuu yahay dunidan ogeysiiya, af caana inuu yahay dunidan ogeysiiya. Intaasaan oga baxaanoo in badan sheegin, mar kalan aruurina intaan ka iloobay, oon gaawaha buuxinaa geedin arrintaane, oon gaawaha buuxinaa geedin arrintaane, ilintaan ka burqani deerka indhahayga, mar unbay istaagi oon aamus odhanaaye, mar unbay istaagi oon aamus odhanaaye, oon maalintaas anba qaadiyoon uduba taagaaye, oon maalintaas anba qaadiyoon uduba taagaaye. Waad ku mahadsantahay qaabka wanaagsan ee u dhageysatay gabayga afka hooyo ee aan curiyey 12-ka bishii 12aad 2015-ka, kadib markii aan arkay af Soomaaligii oo aada u zuulay oo aan inta badan la adeegsanin, oo iskoolada, jaamacadaha, goobaha ganacsiga inta badan aan laga adeegsanin ama aan lagu qorin.